Golaha deegaanka ee magaalada Qardho ayaa magaaladaas maanta kulan ku yeeshay, waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Kalfadhigan ay maanta isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Qardho ayaa noqonaya kalfadhigii 27aad ee yeeshaan tan iyo markii golo deegaan ay yeelatay degmada Qardho, marka dhanka kale loo eegona ah kii toddobaad ee yeeshaan golaha hadda jooga. Kalfadhigan ayaa wax shir guddoominayay guddoonka degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, iyadoo ay hoolka ku sugnaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho, waxaana kasoo qayb galay kulanka maamulka gobolka, dalada dhalinyarada degmada iyo haween. Waxaa ugu horeynba daahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo faahfaahin ka bixiyay mashaariicihii u hirgalay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo kuwa hadda u qorshaysan.
Kuwaasoo ay ugu horeeyeen labada wado oo magaalada, oo wadada bariga iyo wadada galbeedka, iskuulka runtii Xorgoble oo iyadana la dayactiray, afar MCH oo iyadana la dayactiray oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda ah, MCH-ka meesha la yidhaha Shimbiraale oo isna fidin lagu sameeyey, afar iskuul oo iyagana magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda laga sameeyey. Runtii intaas waxay ahaayeen waxyaalaha la qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey 16 waddo oo magaalada gudaheeda laga furay. Waxaa jira iyadana systemka biyo ballaarinta ee tuulada la yidhaha Xabaal Reer oo iyadana systemka loo ballaariyey. Waxaa iyadana jiray ceelka la yidhaahdo Jadad oo iyadana systemka loo ballaariyey, ama solar bay ahaan lahayd ama haamaha ahaan lahayd ama dalalka xooluhu ka cabeen ahaan lahayd. Runtii intaas waxay ahayd waxqabadkii 2018-kii. Mashaariicda hadda socota waxa weeye saddex ceel oo hadda la qodayo, laba magaalo laga qodayo, midna soo ka socda, 300 oo suuli oo iyadana laga qodayo tuulooyinka iyo magaalada dhexdeeda. Runtii intaasu waxa weeye mashaariic iyaguna socda. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa in magaalada dhexdeeda laga sameeyo laba wado. Waxaa ku jira oo kale iyadana qorshaha in la sameeyo hal MCH. Waxaa ku jira iyadana in la dayactiro saddex iskuul. Waxaa kaloo la dayactiri doonaa insha Allahu iyadana saddex MCH.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka degmada oo ku sugnaa goobta ayaa aragtidooda ka dhiibtay kulanka.
Marka waxaan rajaynaynaa muddada aad kalfadhigan fadhidaan, haddii Alla idmo, inaad qorshayaal rasmi ah aad ka soo saari doontaan, annagoo si gaara oo la hadli doona xildhibaanada golaha deegaanka.
Haddii dab imaado aan dabdamiskiina ooleen, waa dhibteeday leedahay. Marka waxaan qorshaha rajaynaya inay golaha deegaanku xooggan la saaray, dowladda hooseba, in guddoomiyuhuna waa ka dhawaajiyey in xaruntii dabdamiska waa emergency bay noqonaysaa, waa dabdamiskii iyo ambalaaskii baa wada imanaya.
Aad iyo aad baad u shaqayseen, waa idin hambaliyeynaynaa golaha deegaanka. Run ahaantii waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo waxqabad baa muuqda.
Haddaa madaxa gelisaan, contribution samaysaan, kalfadhigan kaga hadashaan, waa soconaya. Laakiin haddii inta wax walba lasoo hadal qaado uusan meesha ka dhaqaaqin, weligii meeshuu joogaya horta.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare isna goobjoog ahaa ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho.
Soo gaarsiiseen, laakiin talo iyo wadatashi iyo horumar waxaa lagu gaaraa dhiiri in lagu dhiirado shaqada la qabanayo. Meel fiican baa waxay noo marayaan. Waxaa la doonaya inaan awoodda isugu geyno 2019-ka sidaan si ka bedelan waa inayn finalka ugu soo fadhiisanno.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.